Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobadii ugu doorka roonaa wararkii toddobaadka. Waxaan idiin soo gudbinayaa anigoo Muuse Maxamuud Ciise. Wasiirka arrimaha dibadda ee Sweden, Tobias Billström, ayaa cambaareeyey weerarkii shalay oo Sabti ah uu ururka Xamaas ku qaaday dalka Israa'iil. Wasiirka ayaa soo jeediyey in weerarkaasi si deg dega loo joojiyo, waxaana wasiirku sheegay inay ka soo horjeedaan in weerare argixisa lagu qaado dadka shacabka ee ku nool Gaza. Dadka waayeelka ayaa heli doona adeeg caafimaad oo dhanka ilka ah oo qiimihiisu jaban yahay. Xukuumadda ayaa toddobaadkan sheegtay inay ku dadaalayso si dadka waayeelka ay u heli lahaayeen adeeg caafimaad oo dhanka ilkaha oo qiimihiisu jaban yahay. Hindisaan cusub ayaa la filayaa inuu ugu horreyn hirgelo sanadka 2025-ka. Wasiirka adeega bulshada Jakob Forssmed oo arrinta ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi: Dad badan oo waayeelu badan ayaan awood dhaqaale u lahayn inay iska bixiyaan adeegyada caafimaad ee ilkaha ee ay u baahan yihiin. Hindisaan cusub waxa uu gacan sii doonaa dadkaasi. Xukuumadda ayaa qorshahan cusub u xil saartay khabiir soo lafaguri doona, waxaana la filayaa inuu soo jeedin diyaar ah usoo gudbin doono bisha Oktoobar ee sanadka 2024-ka. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa gacan sii doonta ciidanka booliiska si loola dagaalamo dembiyada ay geysanayaan kooxaha burcadaahi. Xukuumadda ayaa fartay wasaaradda gaashaandhigga inay gacan siisa ciidamada booliiska si loo xakameeyo dembiyada ay ku kacayaan kooxaha burcadaahi. Ciidanka militariga ayaa farsamo ahaan iyo shaqaale ahaanba ku caawin doona ciidamada booliiska. Sida uu sheegay wasiirka cadaaladdu, hanaanka ay ciidamada militarigu u caawinayaan booliiska ayaa loo daayey inay labada dhinac isla eegaan oo isla dejiyaan. Waxaase la filayaa inay iska kaashan doonaan dhinacyada lafagurida xogaha, aaladaha casriga ah iyo adeegsigooda, iyo hanaanka loo baadhayo qaraxyada dhanka gaadiidka iyo sida diyaaradaha helikobterta ah. Idaacadda TT ayaa wasiirka cadaaladda weydiisay sababta loogu baahday in ciidanka qalabka sida la howlgeliyo, iyada oo ciidanka boolisku shaqaalihiisu ay gaadhayaan 35,000. Waxaana wasiirku ku jawaabay in loo baahan yahay in laga faa'iidaysto dhammaan wixii cudud ah ee la hayo si loola dagaalamo kooxaha budhcadda ee dembiyada geysanaya. Qiimaha kaadhka gaadiidka dadweynaha ee SL ee magaalada Stockholm ayaa laga dhigi doonaa 1020 karoon sanadka soo socda. Sanadka dambe laga bilaabo waxaa kaadhka gaadiidka dadweynaha lagu raacay ee Stockholm lagu dari doonaa 50 karoon, taasi oo ka dhigan in kaadhka bishii lagu goosan doono lacag gaadhaysa 1020 karoon, halka sanadka 2025-ka la filayo in lagu kordhiyo 40 karoon oo dheeraad ah. Arrintan ay dadka qaar u arkaan inay qaali ka dhigaysa iibsashada kaadhka, iyadoo lagu jiro waqti adag oo dhaqaale. Qoysas badan oo carruur leh ayaa guryaha laga saaray kadib markay iska bixin kari waayeen kiradii guryaha. Sidoo ku warramay barnaamijka P4 ee kasoo baxay raadiyoga Sweden, degmada Södertälje ayaa noqotay degmada ugu badan ee guryaha laga saaray qoysas carruur leh. Raadiyoga ayaa warkan kasoo xigtay hay-adda deymaha ururisa ee loo yaqaano Kronofogden. Warku waxa uu intaa ku daray in sanadkan aan weli dhammaan guryaha laga saaray qoysas leh carruur gaadhaysa 18 carruur ah, halka sanadkii hore oo dhan ay carruurta arrintan oo kale saamaysay ay ahaayeen sideed carruur ah. Sababta qoysaskan carruurta le guryaha looga saaray ayaa ah kadib markii ay iska bixin waayeen kiradii guryaha, taasi oo ay saameyn weyn ku yeelatay sicir bararka hadda jira iyo qiimaha maciishada oo aada u kacay. Sidaasi daraaddeed degmada Södertälje waxay noqotay tan ugu badan ee uu saameeyey carruurta guryaha laga saaraya. Waxaad mar kasta aad wararkayga kala socon kartaan bartaan internetka ku leenahay oo ah navigatormedia.se. Waxaad sidoo kale nagala socon kartaan baraha bulshada ku leenahay sida TikToka, Instagram-ka, Facebooka, Twitterka iyo weliba YouTube-ka oo aan muuqaalada mar walba soo gelino.